بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tafsiirka halkan waxaan kusoo gudbinayaa tafsiirka Suuratu Saafaad. Suuratu Saafaat waa suurad maki ah, aayadaheedu waa 182. Bismillaah, Alla weyne magaciisaan ku bilaabanayaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslin iyo gaal siiyey magaciisa ayaan ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan siiyey mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaame ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Wasaafaati, malaa'igta safanaysa ayaan ku dhaartay, safaa, safid safanaysa. Fazaajaraati, malaa'igta riixaysaan ku dhaartay, zajaraa, riixid riixaysa daruuraha. Fattaaliyaati, malaa'igta akhrinaysa ayaan ku dhaartay, dikraa, dikri. Inna ilaahakum, ilaahiinu xaqa idinku lahi, lawaaxid, waa mid. Waa rabu samaawaati, samaawaadka ka iskala weeye, iyo wal ardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, labadaa inta udhexaysa, iyo wa rabulmashaariq, cadceed ka soo baxa waa Rabbiga iskale. Innaa anagu zayannaa, waanu qurxinay, assamaa, samada, addunyaa dhow, biziinatin ilkawaakib, qurxinta xidigaha ayaanu ku qurxinay. Wa xifdan, waanu ilaalinay, min kulli shaydaan, shaydaan dhammaantii waan ka ilaalinay, shaydaankaasoo ka sifee, shaydaankaasoo maaridin, madax adag. Laa yasamacuuna, ma dhagaystaan, ilalmala-i, qolada sare ma soo dhegaystaan, ilalmala ah, akhyaarta, al aclaa, sareynta badan. Wayuqdafuun, waa la toogtaa, min kulli jaanib, dhinac walba waa laga toogtaa. Maxaa loo tooganayaa? Duxuuraa, eri daraadeed, eryid daraaddeed. Walahum, ayaguna, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, waasib, joogtaa. Ilaa mid mooye, man khadifa, dhuftay, alkhadfata, mar dhuftay, fa atbaca, uu raacay, hu isagaba shaydaanka, shihaabun, uu raacay gantaal, gantaalkaasoo saaqib, iftiimaya amba ururaya. Fastaftihim, Nebi Maxamedow eeg, ahumma iyagaa ashaddu ugu daran khalqan, xagga abuuritaanka, am amba mid baa ugu daran khalaqnaa, aanu abuurnay, oo ciryo dhul iyo malaa'iga? Innaa inagu khalaqnaa, waxaanu ka abuurnay, hum bili-aadanka, min diinin, dhoobo ayaanu ka abuurnay, dhoobadaasoo laasibin, dhegdhegaysa, dadka maryahooda qabqabsanaysa. Bal cajibta, bal iska daa Nabi Maxamedow, cajibta, waad yaaban tahay. Bale cajibtu waa qira'a kale, waa min yaskharuun, iyaguna ay kugu dheeldheelayaan. Waidaa dukiruu, hadad waanisana, laa yadkuruuna, ma waantoobayaan. Waidaa ra'w, hadad u akhrisid, aayatan, aayado, yastaskhiruun, way sii dheeldheelayaan. Oo waqaaluu, waxay odhanayaan, in haadaa, tani ma aha, ilaa sixirun, sixir mooye, sixirkaasoo mubiin, cad. Aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, kunnaanu noqonno, turaaban, ciid iyo wacidaaman, lafo, a innaa inagu lamabcuuhuun, kuwii lasoo saarayo miyaanu nahay? Awa aabaa'una alwaluun, aabbayaasheedii horena miyaa lasoo saarayaa? Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, nacam, haa, waa nili soo saarayaa, walxaal antum idinku daakhiruun, kuwa dullaysan aad tihiin. Fa innamaa hiya, soo saariddu wax kale may ahaanine, zajara, waa qaylo, waaxidatun, keliya, fa idaa hum, markaa kadibna, yanduruun, waad arkaysaan. Oo waqaaluu, waxay odhanayaan.
Yaa weylanaa, hoogayagiyey, haadaa yowmu ddiini, abaalmarinta yoomkeedii weeye. Haadaa yowmu alfasli, kala saaridda yoomkeedii weeye. Alladii waatii kuntum aan ahayn bihi iyada tukadibuun kuwii beeniya. Uxshuruu kaxeeya aladiina kuwii kaxeeya dalamuu dulmiga falay, iyo wa aswaajahum kuwii la midka ahaa, iyo wamaakii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabuda min duuni illaahi alla sokodii. Fahduu ku hanuuniya hum ayaga waxaad ku hanuunisaanoo tustaan ilaa siraad jidkii aljaxiima jaxiima, ilaa siraadi aljaxiim, jaxiimo jidkeeda ku hanuuniya. Waqifuu joojiya hum ayaga joojiya, innahum ayagu mas'uuluun kuwii la su-aali weeye. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tanaasaruun aad iskugu hiilin weydeen, ay laa tatanaasaruun aad iskugu hiilin weydeen. Bal iska daayee humul yowma maanta mustaslimuuna kuwiis dhiibay baa tihiin. Wa aqbala uu qaabilay bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale xaal ay yatasaa'aluun su-aala isweydiinayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwii nagaga yimaada can ilyamiin midigta xaggeeda, yacnii xagga khayrka amba xagga dhaarta waxaad nagu dhaaran jirtaan waxaan aad wadaan inuu wax saxa yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen bal iska daayee lam takuunuu maanad ahaanin mu'miniina kuwa mu'miniina. Wamaa kaana idinkumay ahaanin lanaa annaga korkayaga calaykum korkiina min suldaan awood. Bal iska daayee kuntum waxaad haydeen qowman duul baad haydeen, duulkaasoo daaqiina luunsan. Fa xaqa waxaa ku dhaboobay calaynaa korkayaga qowlu rabbinaa rabbigeen qowlkiisii, innaa inagu ladaa'iquun kuwa aan dhadhamin ayaanu nahay cadaabka. Fa aqwaynaakum annaga ayaa idin luminay, innaa inagu kunnaa waxaanu ahayn qaawiin kuwii lunsan. Fa innahum ayagu yowma-idin maalintaa fil cadaab cadaabka mushtarikuuna kuwii ku shuraaka ah weeye, oo cadaabkay wada qaybsanayaan, mid kasta intuu dembigiisu dhekaa buu helayaa. Innaa inagu kadaalika sidaasoo kale aan nafcalu u ciqaabnay bilmujrimiina kuwii dembifilayaasha. Amba innaa anagu kadaalika sidaasoo kale ayaan nafcalu u ciqaabaynaa bilmujrimiin kuwa dembifalayaasha. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum ayaga marka lagu yidhaahdo laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu alle mooyaane, yastakbiruuna kuwii kibro ayay ahaayeen. Oo wayaquuluuna kuwii yidhaahdo ayay ahaayeen a innaa inagu la taarikuu aalihatinaa ilaahyadayada kuwii uga tegi doona miyaanu nahay lishaacir mid gabyo oo majnuuni waalan. Bal iska daaye rasuulkeenu shaacir waalana ma aha ee jaa'a wuxuu la yimi bilxaq xaq buu la yimi, wasadaqa waanu xaqiijinay almursaliin rusushii aanu dirnay. Innakum idinku ladaa'iqu lcadaabi kuwa dhadhaminaya ayaa tihiin cadaabka, cadaabka alaliimi daran. Wamaa tujsawna lidinkuna abaal marin maayo ilaa mid mooye maa kuntum aada ahaydeen Tacmaluun kuwii sameeya. Ilaa cibaad Allah, waxaad samayn jirteen mooye wax kale idinkuna ciqaabi maayo. Ilaa cibaad Allah, addoommada Ilaahay mooye, mukhlasiina la doortay, kuwaas way badbaadi. Ulaa'ika waxaa u sugnaaday, lahum ayaga waxaa u sugnaaday, risqun risiq baa u sugnaaday, risqaasoo macluumin la yaqaano. Ka bedel fawaakihu, janno iyo nimco ayaa u sugnaatay. Walxaal hum ayagu ay yihiin mukramuun kuwii lagu maamuusi. Fii jannaatin jannooyin baa u sugnaaday, jannaati naciimi nimco ayaa u sugnaatay, jannada dhexdeeda ugu sugnaatay. Calaa sururin sariiro korkood bay ahaadeen, mutaqaabiliina xaalayihiin kuwa iska soo horjeeda. Yudaafu waxaa lala wareegi calayhim korkooda waxaa lala wareegi bika'sin weel, weelkaasoo min maciin sharaab macaan xaggooda ka ahaaday, sharaabkaasoo ka sifeeya, sharaabkaasoo baydaa'a cad, ladatin macaan, lishaaribiina kuwa cabayna u macaan. Laa fiihaa kumay sugnaanin qowlun madax wareer, walaa hum mana ahaanin canhaa iyada sharaabkaa dhexdiisa yunsafuun kuwii ku sakhraama. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi qaar indhahooda koobay oo ciinun indhawacwacan amba indhawaaweyn bay culimada qaar yidhaahdaan. Ka-annahunna waxaabaad moodaa baydun beed baad moodaa, beedkaasoo maknuunun la ilaaliyey. Fa aqbala wuu qaabilay bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhka kale ayuu qaabilay, yatasaa'aluun xaal ay su'aal isweydiinayaan. Qaala qaa'ilun mid dhawaaqaa dhawaaqay oo minhum ayaga ka mida, innii aniga kaana waxaa iihaa lii qariinun saaxiib, saaxiibkaasoo yaquulu idhaahdo igu idhaahda, a innaka adigu la min almusadiqiin ma kuwa rumaysan baad ka mid tahay. A idaa mitnaa markaanu dhimanno oo wa kunnaa aynu noqonno turaaban ciidiya wa cidaaman lafo, a innaa inagu lamadiinuun kuwii la abaalmarinayo miyaanu nahay? A idaa mitnaa markaanu dhimanno oo wa kunnaa aynu noqonno turaaban ciidiya wa cidaaman lafo, a innaa inagu lamadiinuun kuwii la abaalmarinayo miyaanu nahay? Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii ahlujannaha, hal antum war ma tihdin ahlujannow mudalicuun kuwii ninkaa ila soo eegi bartuu ku jiro. Fadalaca way soo eegeenoo fara'aahu waxuu arkay saaxiibkiiyo fii sawaa'i ljaxiim jaxiime gunteeda ku jira. Sawaa wasabkaa looga jeedaa. Qaala wuxuu yidhi, tallaahi wallaahi baan ku dhaartay, in kidta waxaad igu sigtay laturdiin inaad halaagto, walowlaa haddaanay ahaanin nicmatu Rabbii Rabbigay nicmadiisa haddaanay ahaanin, walowlaa haddaanay ahaanin nicmatu Rabbii Rabbigay nicmadiisa haddaanay ahaanin, la kuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariin kuwa lasoo xaadireeye naarta la keeno. Afamaa naxnu manihin miyaa bimayitiin kuwii dhiman doona, ilaa mowtatanaa dhimashadeennii al-uulaa hore, wamaa naxnu manihin miyaa bimucadabiin kuwii la cadaabi doono. Inna haadaa tani lahuwa iyaduunbaa alfawzu liibaanid ah, alcadiimu weyn. Limithli haadaa sidaasoo kale falyacmal ha sameeyo alcaamiluuna kuwa khayrka sameeya. Adaalika taa iyo jannada iyo cabitaanka ayaa khayrun ku khayr badan amba ku wacan Nusulaa, xagga martiqaadka ayaa khayr ku khayr badan, nusulaa, xagga martiqaadka, am shajaratu zaquum, amba geedka zaquum cunistiisa ku khayr badan. Innaa anagu jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay fitna, fitnaanu kaga yeelnay, lildaalimiina, kuwii dulmifalayaasha. Innahaa iyadu shajaratun waa geed, geedaasoo takhruju ka baxday fii Asli ljaxiim, jaxiimo gunteeda. Dalcuhaa midhaheedana ka-annahu waxaabad moodaa ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyadooda oo kale. Fa innahum iyagu la aakiluuna, kuwii ka cuni weeye, minhaa geeddaa xaggeeda, famaali'uuna, kuwii ka buuxin weeye, minhaa geeddaa xaggeeda, albuduun, caloosha. Suma markaa kadib inna lahum waxaa u sugnaaday calayhaa dusheeda la shawbaa, badhax oo min xamiimin, biyo kulul xaggeeda ka ahaaday. Suma markaa kadib inna marjicahum, halkay u noqonayaan, la ila aljaxiim, waa jaxiima xaggeeda. Innahum ayagu alfow waxay heleen amba waxay la kulmeen aabbaa'ahum, aabbayaashoodoo daaliina, lunsan. Fahum ayagu calaa aahaarihim, aabbayaashood raadkoodii ay yuhracuun, u degdegeen. Ay calaa aahaari alaabaa, aabbayaashood raadkoodii ayay yuhracuun, u degdegeen. Walaqad xaqiiqee dalla waxaa lumay qablahum hortood akharu alawaliin, badankii dadkii ka horeeyey. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu u soo dirnay fiihim ayaga mundiriin, kuwa u diga. Fandur eeg Nebi Maxamedow, kayfa kaana siday noqotay caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cidhibtoodii siday noqotay eeg. Markaa waanu halaagnay buu leeyahay Ilaahay, ilaa mid mooyaane cibaadallaahi, addoommada Ilaahay ka mida oo mukhlasiina la doortay. Walaqad xaqiiqee naadaa waxaa noo dhawaaqay Nuuxun, Nuux baa noo dhawaaqay. Falanicma waxaa wanaagsanaaday almujiibuun, kuwii baryadii Nuux ka ajiibay. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay, wa ahlahu, ahalkiisiina waanu badbaadinay, min alkarb, dhibaatan ka badbaadinay, dhibaatadaas oo alcadiimi weyn. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay duriyatahu, ubadkiisina waxaanu ka yeelnay humulbaaqiin, kuwii hadhaa. Culimada qaar waxay leeyihiin dadkii muuminiinta doonta la raacay markii kadib doontii laga degay ayay madheen, markaa intii soo hadha waxay noqotay intii Nuux ku abtirsanaysay. Markaa saasuu ku noqday aabbihii labada adduunka. Wataraknaa waxaanu kaga tagnay, wataraknaa waxaanu kaga tagnay calayhi korkiisa fil aakhiriin, kuwa dambena waxaanu kaga tagnay salaamun, nabadgelyo ayaanu kaga tagnay, sanaa'an xasanaa, ammaan wanaagsan baanu kaga tagnay, amba salaamun, salaam nabadgelyaan kaga tagnay calaa Nuux, Nuux korkiisa, fil caalamiin, caalamiinta dhexdooda. Innaa anagu kadaalika sidaasoo kale ayaa najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniin, kuwa samafala. Innahu Nuux min cibaadinaa, addoommada ayada ayuu ka mid ahaa, almu'miniina, mu'miniinta. Suma markaa kadib aqraqnaa waanu hafinay alaakhariina, kuwii alaakhiriina tan alifa ku laban markaysa alaakhariin, tii hore alaakhiriin bay ahayd. Wa ina min shiicatihi, kuwa Nuux shabahana waxaa ka mid ahaa la Ibraahiim, Ibraahim baa ka mid ahaa.
Udkur, xus, id waagii jaa'a uu ugula yimi rabbuhu, rabbigii ugula yimi, biqalbin, qalbi ugula yimi, saliim, fayow. Amba culimada qaar waxay dhahdaan qalbi aaminsan ana Allaha xaq wa ana aatiyatu laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcasu man fi lqubuur. Amba qalbi saliimun cala shirk, qalbi ka badbaaday gaalnimo iyo kufri. Udkur, xus, id waagii qaala uu yidhi liabiihi, aabihii ku yidhi, wa qowmihi, qoomkiisii, maadaa tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Aifkan aalihatan duuna Allaahi turiiduun. Saddex macnaanu saari karnaa. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan, ilaahyo miyaad doonaysaan, duuna Allaahi, alla sokodii, ifkaa, been daraaddeed miyaad ku doonaysaan? Amba aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan, ilaahyo miyaad doonaysaan, ifkaa, been daraaddeed miyaad ku doonaysaan, duuna Allah, alla sokodii? Amba aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, ifkaa, been la samaysto miyaad doonaysaan? Ka bedel, aalihatan, ilaahyo miyaad doonaysaan, duuna Allaahi, alla sokadii? Famaa, maxay buu yahay, dannukum, malihiinu, birabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka oo dhan aad ka maraysanaysaan, maxaad ka malaysanaysaan weeye. Fa nadara, wuxuu eegay, nadra waxaa la dhahdaa masarulmara, mar buu eegay, fi nujuum, xidigaha. Faqaala, wuxuu yidhi, innii anigu saqiim, kii buka ayaanahay. Fatawallow, way ka jeesteen, canhu, isaga xaggiisa, mudbiriin, xaal ay u dhabar jeedinayaan. Faraaqa, wuxuu u leexday, ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii ayuu u leexday. Kadibna faqaala, wuxuu yidhi, alaa ta'kuluun, miyaanad cunaynin? Cunto ayaa la hordhigaa ilaahyadeeda. Markaa wuxuu ku yidhi, alaa ta'kuluun, miyaanad cunaynin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tandiquuna, aanudu hadlaynin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tandiquun, aanadu hadlaynin? Faraaqa, wuxuu leexday, calayhim, korkooda. Korkooda yalga wadaa waa sanamyadii. Calayhim, korkooda amba dushooda, darban, isagoo garaacaya, bilyamiin, gacanta midigta ku garaacaya. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi, xaggiisa, yasifuuna, xaal ay degdegayaan. War baa gaadhay. Qaala, wuxuu yidhi, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa, ma waxbaad caabudaysaan, tanxituuna, aada qorteen? Wallaahu, Ilaahay, khalaqakum, uu isagoo idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna, camalkiinaba. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ubnuu, dhisa, lahu, isaga daraaddii u dhisa, bunyaanaa, dhismo, fa alquuhu, ku rida, filjaxiim, jaxiimo ku rida. Dadka waxaa laga wadaa dadka dhismaha ku jirana dabka ku dhex rida, dadka meesha dhisa. Fa araaduu, waxay la dooneen, bihi, isaga, kayda, dhakid iyo shirqool bay la dooneen. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, fajacalnaahum alasfaliin, kuwii hoos mara ayaanu ka yeelnay. Wa qaala, wuxuu yidhi, innii anigu daahibkii u kici ayaanahay, ilaa rabbi, Rabbigay xaggiisa, xagguu ii diro kii u kici ayaanahay. Sayahdiin, Rabbigay bay hanuunin. Rabbi, Rabbigayow, Rabbi, Rabbigayow, hablii, sii, waladan. Halkaa walad baad ku daraysaa. Waladan, walad sii, waladkaasoo min asaalixiin, waladyada wanaagsan ka mid ah. Fabasharnaahu, waxaan ugu bushaareynay, bighulaamin, wiil baan ugu bushaareynay, wiilkaasoo xaliim, dulqaad badan. Markaa wiilku intuu qofku marka intuu yaryahay lama ogaado inuu dulqaad leeyahay. Carruurta dhan baa wada dulqaada, laakiin qofku markuu weynaado baa la kala saaraa. Falamaa, goortii, balaqa, uu gaadhay, macahu sacya, aabihii raace markuu noqday, qaala, wuxuu yidhi, yaa bunaya, inankaygiyow, innii anigu Araa waxaanu arkay filmanaam, riyo waxaan ku arkay, annii anigoo adbaxuka ku gowracaya ee fandur eeg, maadaa taraa waxay kula tahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa abati aabbahayow, ifcal samee, maa tu'mar waxa lagu amrayo, satajidunii waad i heli, in shaa Allahu hadduu Alla doono, anoo min asaabiriin kuwa sabra anoo ka mid ah. Falamaa goortii aslamaa ay hoggaansameen, watallahu uu legday inankii yaraa, liljabiin dhinaca markuu dhigo shiri gowrac. Wanaadaynaahu waan u dhawaaqno, an yaa Ibraahiima Ibraahiimow. Wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiim Ibraahiimow, an yaa Ibraahiimu Ibraahiimow, qad sadaqta waad xaqiijisay ru'ya. Innaa annagu kadaalika sidaas aan u abaalmarinay Ibraahim iyo inankiisii ayaan najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniin kuwa samafala. Ina haadaa taasi lahuwa iyadu albalaa waa imtixaan, ay alibtilaa, riyadaas imtixaan bay ahayd, almubiinu cad. Wafadaynaahu waxaanu ku furannay inankii yaraa bidibx mid la gowraco oo cadiimun weyn. Wa taraknaa waxaanu ugaga tagnay calayhi korkiisana waxaanu ugaga tagnay fi laakhiriina kuwa dambena waxaanu ugaga tagnay salaamun salaam baanu ugaga tagnay calaa Ibraahiim Ibraahim korkiisa. Kadaalika sidaasoo kale ayaa najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniin kuwa samafala. Inahu Nuux, inahu Ibraahim min cibaadinaa addoommadayada ayuu ka mid ahaa, almu'miniin mu'miniinta. Wabasharnaahu waxaan ugu bushaaraynay biIsxaaqa wiil Isxaaq la yidhaahdo, nebiyan nebi ah, nebigaasoo min asaalixiina nebiyada wanaagsan ka mid ah. Wabaaraknaa waxaanu u barakaynay calayhi korkiisa iyo wa calaa Isxaaqa Isxaaq korkiisana waan ugu barakaynay. Wa min duriyatihimaa ubadkoodina waxaa ka mid ah muxsinun mid samafala iyo wadaalimun mid ku dulmiyey linafsihi naftiisa, mubiinun cad. Walaqad xaqiiqee mananaa waanu ku manaysanay calaa Muusa Muuse iyo wa Haaruun Haaruun. Wanajaynaahumaa waanu badbaadinay, wa qowmahumaa qoomkoodiina waxaanu ka badbaadinay min alkarb dhibaatadii baan ka badbaadinay, alcadiimi weyn. Wanasarnaahum waanu gargaarnay, fakaanuu waxay ahaadeen hum alghaalibiin kuwii adag. Wa aataynaahumaa waxaanu siinay alkitaaba kitaabaanu siinay Towraat, mustabiin cad. Wahadaynaahumaa waxaanu ku hanuuninay asiraada jidkii baan ku hanuuninay almustaqiima toosan. Wa taraknaa waxaan uga tagnay calayhimaa labadoodana waxaan uga tagnay fi laakhiriina kuwa dambena waxaan uga tagnay salaamun salaam baan uga tagnay, sanaa'an xasanaa ama wanaagsan baan uga tagnay, amba salaamun salaam baan ugaga tagnay calaa Muusa Muuse iyo wa Haaruun Haaruun. Innaa anagu kadaalika sidaasoo kale ayaan najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniin kuwa samafala. Inahumaa Nuux inahumaa isagu min cibaadinaa, inahumaa labadoodu min cibaadinaa addoomadeeda ay ka mid ahaayeen almu'miniin mu'miniinta. Wa ina Ilyaasa nebi Ilyaasna la min almursaliin rusushaan dirnay buu ka mid ahaa. Udkur xus id waagii qaala wuu yidhi liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi alaa tattaquun maxaad ka baqaysaan? Waa nebi Ilyaase. Atadcuuna ma waxaad caabudaysaan baclaa sanamkooda Bacli la odhan jire? Watadaruuna ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin mid wax sameeya kagu sameynta wacan? Atadcuuna ma waxaad caabudaysaan baclaa sanamkooda Bacli odhan jire? Watadaruuna ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin inta wax sancaysa kagu sancaynta wacan? Allah ka bedel Allah weeye kan ugu sanca wanaagsan, Allah Ilaahay weeye. Rabbukum waa Rabbigiin iyo wa rabba aabaa'ikum alawaliin aabbayaashiinii hore waa Rabbigiin. Fakadabuu way beeniyeen hu nebi Ilyaas, fa inahum ayaga qoomkoodii lamuxdaruun. Fakadabuu way beeniyeen hu Nebiyullaahi Ilyaas, Fa innahum ayaga qoomkoodii lamuxdaruun, kuwii la keeni weeye oo lasoo xaadirin, ilaa cibaad Allah, addoommada almukhlasiina la doortay. Wa taraknaa, waxaan ugaga tagnay, calayhi korkiisa, fil aakhiriina, kuwa dambena waxaan ugaga tagnay, sanaa'an xasanaa, amaan wanaagsan baan ugaga tagnay, amba salaamu salaam baan ugaga tagnay, calaa Ilyaasiin, Ilyaasyada. Oo culimada qaar waxay leeyihiin Ilyaasiinkan waa Ilyaas baa looga jeedaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa nisba loo nisbeynaya, waa Ilyaasyada. Innaa annagu kadaalika, sidaasoo kale ayaa najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniin, kuwa samafala. Innahu Ilyaasi min cibaadinaa, addoommadeeda ayuu ka mid ahaa, almu'miniin, mu'miniinta. Wa ina Luudan, Nebi Luudna, la min almursaliin, rusushii aan dirnay buu ka mid ahaa. Udkur, xus, id waagii najaynaahu aan badbaadinay, najaynaa aan badbaadinay, hu Nabiyullaahi Luud iyo wa ahlahu ahalkiisii, ajmaciin dhammaan, ilaa cajuuz habar mooye, filqaabiriin ay filbaaqiin, kuwii hadhay ay ahayd oo naarta ku hadhay. Suma markaa kadib damarnaa waanu qarqinay al aakhariin kuwii. Wa inakum idinku latamuruuna waad martaan, calayhim korkooda ayaad martaan, musbixiin xaalad waa bariisanaysaan, wabileyl habeenkana waad martaan. Afalaa tacqiluun, miyaan caqli lahayn? Wa ina Yuunusa, Nebi Yuunusna, la min almursaliin, rusushii aan dirnay buu ka mid ahaa. Udkur, xus, id waagii abaqa uu baxsaday ilalfulki, doontii ku baxsaday, mashxuuni la buuxiyey. Fasaahama waa la qori tuurtay, fa kaana wuxuu ahaaday min almudxadiin kuwii. Faltaqama waxaa liqay hu Nabiyullaahi Yuunus alxuutu, kalluun weyn oo aada u weyn baa liqay, walxaal huwa isagu uu yahay muliimun mid leymi wax lagu dagaalo. Falowlaa haddaanu ahaanin annahu isagu kaana min almusabbixiina, kuwii ku subxaanalaysta caloosha, lalabisa uu ku nagaan lahaa fii badnihi caloosha ilaa yowmi yubcasuun, ilaa maalinta laysi soo saarayo. Fanabadnaa waanu ku tuurnay hu Nabiyullaahi Yuunus bilcaraa, meel xeeb baan ku tuurnay, walxaal huwa isaguu yahay saqiimun mid buka. Wa aanbatnaa waxaanu ka soo saarnay calayhi korkiisa shajara, geed baan ka soo saarnay, geedkaasoo min yaqdiin aaraadubbe ah amba bocor ah, sida xabxabka kuwa dhulka maraa la dhahdaa radube. Wa arsalnaa waxaan usoo dirnay hu isaga Nabiyullaahi Luud waxaan usoo dirnay ilaa 100,000, 100,000 oo qof, aw yasiiduun amba way ka siyaadeen. Fa aamanuu way rumeeyeen. Famatacnaahum waanu u raaxaynay ilaa xiin, ilaa waqt. Fastaftihim, Nebi Maxamedo ka waran, alirabbika Rabbigaa ay albanaat ku leeyihiin habluu dhalay, walahum ayaguna albanuun inamay dhaleen. Am khalaqnaa miyaanu abuurnay almalaa'ikata malaa'igta inaasan xaal ay yihiin kuwa dhadig, walxaal hum ayagu ay yihiin shaahiduun kuwii joogay oo goobjoogka ahaa. Am khalaqnaa miyaanu abuurnay almalaa'ikata malaa'igta xaal inaasan ay yihiin kuwa dhadig, walxaal hum ayagu ay yihiin shaahiduun kuwii goobjoogka ahaa. Marka jawaabtu waa maya, Ilaahay baa la garnaqsanayo tusaya waxaan ay wadaan inuu khalad yahay. Alaa hoy, inahum idinku iyagu min ifkihim adduunka ay layaquuluun ku odhanayaan waladallaah, Ilaahay baa wax dhalay, wa inahum ayagu lakaadibuun waa beenaalayaal. Asdafaa allama wuxuu ka doortay albanaati hablaha cala albaniin inamada. Maa maxaybaa lakum idiin sugnaaday, kayfa taxkumuun aad ku xukumaysaan? Afalaa tadakaruun miyaan ahayn kuwa waansameeya? Am lakum ma waxaa idiin sugnaaday suldaanun daliil mubiinun cad? Fa'tuu keena Bikitaabikum, kitaabkeena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wajacaluu, waxay keeneen, baynahu ay bayna Allaahi, alla sokodii, iyo wa bayna aljinna, jinka sokodii, nasabaa, abtirismo ayay keeneen. Laqad xaqiiqee calimat, way og tahay, aljinnatu, jinku, inahum ayagu la muxdaruun, kuwii la keeni inay yihiin. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, camaa kiibaan ka nasahaynaa, yasifuuna, ay ku sifeenayaan. Ilaa cibaad Allah, addoommada Ilaahay mooye, mukhlasiina la doortay, almukhlasiina la doortay. Fainakum idinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, fainakum idinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, maa antum maydaan ahaanin, calayhi ka aad caabudaysaan korkiisa, bifaatiriin, wax aad ku limin kartaan. Ilaa mid mooye, man huwa isagu saali ljaxiim, jaxiimo kii geli doona ah. Wamaa minaa idimay ahaanin, malaa'igtaa leh, wamaa minaa nooguma sugnaanin malakun malag ilaa hadduu, wamaa minaa nagama mid ahaanin malakun, halkaa malakun baad ku darsaa, malakun malag ilaa hadduu naga mid ahaaday, lahu isagu maqaamun, boos buu leeyahay, macluum la yaqaano, oo waa goobaha khayrka oo aanu dhaafin buu leeyahay. Wa innaa lanaxnu, annaguunbaa ah, assaafuuna, kuwii safta. Wa innaa lanaxnu, annaguunbaa ah, almusabbixuuna, kuwa subxaanalaysta. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, layaquuluuna, kuwii idhaahda, low anna, hadduu ahaan lahaa, cindanaa, agtayada, dikraa, kitaab, kitaabkaasoo min alawaliin, kitaabadii hore ka mid ahaa, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, cibaadallah, addoommada Ilaahay ee mukhlasiina la doortay. Lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay ee almukhlasiina la doortay. Fakafaruu, way ka gaaloobeen, bihi isaga, fasawfa yaclamuun, mar dambay ogaan doonaan. Walaqad sabaqat, way horumartay, kalimatunaa, kelmadahayagii, licibaadinaa, addoommadayada, almursaliin la diray. Innahum iyagu lahum lmansuuruuna, kuwa loo gargaarayo weeye. Wa ina jundanaa, ciidamadayadana waxaa ka mid ah, wa ina jundanaa, ciidamadayadu waxay ahaadeen, lahum alghaalibuun, kuwii ka adkaaday cadowgoodii. Fatawalla, ka jeesa Nabi Maxamedow, canhum ayaga, xataa xiin, ilaa waqti. Wa absir, eeg, hum ayaga eeg, fasawfa yubsiruun, iyaguna mar dambe arkayaan. Afa bicadaabinaa, cadaabkayaga ay yastacjiluuna, degdegsanayaan. Fa idaa goortii nasala uu ku soo dego bisaaxatihim, duleedkooda, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay subaxdoodii. Watawalla, ka jeesa Nabi Maxamedow, canhum ayaga ka jeeso, xataa xiin, ilaa waqti. Wa absir, eeg, fasawfa yubsiruun, iyaguna mar dambe arkayaan. Subxaana rabbik, rabbigaabaa xumaan ka nasahan, rabbi lcizati, cizada rabbigeeda. Subxaana rabbik, rabbi baa xumaan ka nasahan, rabbi lcizati, sharafta rabbigeeda ah, camaa yasifuun, waxay ku sifeynayaan baan ka nasahayaa. Wasalaamun ayuu ka nasahan yahay. Wasalaamun salaam cala almursaliin, rusushaan dirnay korkooda ha ahaato. Walxamdu mahadina lilaahi, Ilaahay ayuu sugnaatay, Allahaas oo rabbilcaalamiin, caalamka oo dhan rabbiya. Subxaana rabbik, rabbigaana sahnaantiisee, rabbilcizati, sharafta rabbigeeda, camaa kiibuu ka nasahan yahay, yasifuuna, ay ku tilmaamayaan oo ay leeyihiin Ilaahay malaa'igtu waa hablo Ilaahay. Aayadda halkii beejkan halkiisii hore aan kusoo marnay. Wasalaamun salaami cala almursaliin, rusushii aanu dirnay korkooda ha ahaato. Walxamdu mahadi lilaahi, Allah bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiin, caalamka oo dhan u rabbiya.
Walxamdu, mahad dhammaanteed adduunya aakhiraba, lilaah, Allah bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiin, caalamka oo dhan u rabbiya. Halkan waxaa nagu dhammaaday darsigeena tafsiirka ee suuratu. Wixii aan saxayna fa min Allah, alla waafajintii bay ka ahaatay. Wixii aan khaldayna nafteeda iyo shaydaan bay ka. Inta aynu ku kulmi doono darsigan darsiga xiga, fii amaan illaah, wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi.